Waa Kayd Maxamed Cabdalle. Waxaan halkan ku eegayaa gabay ku saabsan dumarka iyo suugaanta, siiba gabayga oo aad mooddo ragga in gabayga lagu qiimeeyo, laakiin dumarka aad mooddo in laga boobay oo raggu boqorka suugaanta oo ah gabayga iyagu ay qaateen, laakiin suugaanta hoose ee buraanburka iyo heesaha meelaha laga qaado, masal ciyaaraha jaanta ee dibadda, dumarka loo daayey. Laakiin waxaad maqlaysaa hebel baa gebiyey, ninkaasaa gebiyey, oo kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, laakiin suugaanta dumarka dhinaca gabayga iyagoo tiriya ma tirsana. Waa arrin aan aada ula yaabay. Adduunka dumarku way heesaan, way gabiyaan, way buraanburaan, buugaag bay qoraan, heesay sameeyaan. Innaga xaggaa dumarka suugaantoodii waa ma socoto, waxaana ugu wacan ragga. Teeda kale, dhaqanxumadeena kale ayuu gabayga ku hadlayaa, oo maarata sida dumarka loola isticmaalo. Adduunyada kale waxaad arkaysa ragga iyo dumarku hawsha, haddii raashin la karinayo, haddii dhar la meydhayo, haddii guri la nadiifinayo, ragga iyo dumarku way u siman yihiin. Haddii duco la sameynayo, haddii aroos la, waxaasoo dhan innaga dumarka ayaa qabta. Raashinka iyo wixii meeshaa lagu cunayana ragga ayaa laga fuur yeelaa. Dumarku gacan lama soo geliyaan ragga miiska raashinkaa lasoo dhigay ama ducadaa la sameeyey. Wixii soo hadho jafjafka iyo jabaa iyo wixii maaragtay ayay hambaba. Dabeetana waxaa laga yaabaa dumarkii raashinkaa kariyey ee ku dhibtooda inaanay afkaba gelin. Marka aduu labada arrimood u waaweyn baan kaga hadlaya gabayga. Markaa waxaan idhi: dawo muranku weeyaan haddaan la isku dilahayni, dan baa la ysu sheegtaa intaad dudi lahaydeene. Dikrigiiyo qur-aankiiyo siday diintu odhanayso, deelqaaf wixii keeni kara daaya bay tidhi. Dakhar aan bogsooniya halkay doogtu qabanayso, dabiib baan u baadhbaadhayaa duulka dhaawacane. Diyo raagtay baan jaamacow soo daberayaaye, diricley wixii laga dhacaan doon isleeyahay, dacwad baan u leeyahay wakhtiga daynka saamaxay. Daratoole waa laga tegay maba durkaysaane, dad isdhalay dirkii wada kacee degel wadaagayey, isu daran dugaag lama sinee dowgal baa jirae. Danyar layska reebiyo nafsigu waa kan daashadaye, ninkii dunida soo eegayow dooca waad garane. Waxa doorkan joogo iyo runtii doqoni waa mooge, aan dilaacsha doodaan qabiyo diilalyada joogta. Rag uunbaa dinaahiyeynayo doobtu lulataaye, darandoori maansada hablaha da'aya suugaanta, digley kama sokeeyaan haddaa ila dareenteene. Iyaduba dagaalkay gashaa weli la diidaaye, doqon baa murtida xaasidee waa dirkii gube e. Derajada abwaaniyo ninkii gabayga loo daayey, nin digrii ku qaatiyo kuwii deelay marinayey, da'da joogta waa laga helaa qaar ka sii darane. Dunidaba midii keentay ee dihatay fooshiisa, ee duruusta waayaha bartiyo hadalka kii doora, ilmihii dudaayay iyo midkii debinta ruugayey, duco iyo sasaba waa intay ugu dadaalaane. Dushooday ku maaweeliyaan dumar carruuraaye, yaa dilay dagaalay tidhaa duur la soo dhacaye. Halkaasaa dareenkuba ka yimi deelka maansaduye, dabuubteeda yaa nacay markay gabayga soo daysay, maxaa loo dabooloo murtida looga dayi waay? Waa kaa xaqii nii dadnaa daalace yimiye, dagaaloo iftiintiye sidii dahab dhalaalaya, iminkaa murtida daabacdeen laysu dirayaaye. Suugaan diniinkii ka hadhay waa dudubiseene, haddaa dawliskii dhaansateen dalowga saaraaye, dabagoosigii fuuqsatee dunida yeelkeede, dabayluhu waxay kaa dhufteen daayin soo celiye, waa daabaqdeen sheekadii dawdarkii yidhiye. Dalandool colaadeed markii degalku qiiqayey, debic layga qaadiyey markay wada danaagaysay, ee doqomadii soo gabiyeen duulan kicinayey, diradiruhu suugaan mitida durayay reerkooda, iyo duurxulkii laysku yidhi dooda may geline. Maansada duxdeeda iyo naxwaha, maansada duxdeeda iyo naxwaha hadalka duugoobin, derajada raggaa boobayoo diiday xaawalaye, madalaakilay moodayeen dumarka geeraaray.
Kor haddaan debnaha kuu furfuray meel kalaa dihine, mid kaloo ka sii daran haddaan kuugu daro weedha, duco iyo aroos maalintii loo diyaafadiyo, damaashaad haddii lagu jiro dabax la loogayo, darmadii haddii laysu dhigo damalka hoostiisa oo doobi caana amarkaha layska dabageeyo, waxaa loo degdegayaa raggaa doogga jiifsadaye. Dooyeeshis sheekada ayay dunida faallayne, dumar lama qabtaan howlihii degelka hoos yaalle, dambas kacay dareemada dhulkiyo dulin ma laayaane, duunyada la maaliyo haddii dadab la taagayo, daadkoo la moosiyo raggii digo ma xaadhaane, dahabiyo hablihii soo mirkacay dunida oo toosin, dunqulaal midii soo shidiyo dogobka qiiqaaya, debnahooda neefkii la qalay looga dacareeye, dabkoo leefa mooye anfaco kama durduurtaane, dufankiisa may arag wankii doobku gowracay, ninka sararta loo diiriyow dacali meesheede, markii aad daliigteen intii dux iyo iidaan leh, waxaad daadiseen baa ragow dumarku quutaaye, daaniye wuxuu kaaga tegay digo ma dhaamaane, daankiyo waxay oodsadaan meelo kaa dadane, damcad kuuma yeeshaan wuxuu diiday ruux kale eh, dumadeenna weeyaan kuwaa diifta laasimeeyey, dembi kama baqaysaan haddaad daayin garateene, disi madhan haddii looga tegay daallo wuu xigay, daacadaaca dhaqankii xunbaa dila haweenkiisa. Doofilow libaaxuba markuu duurka miranayo, dabataagta cawshiyo hadduu deero kala gooyo, ama geel diboodiyo hantiyo dayrdhal socon weyday, waa kii dubaaxda iyo dharqada hilibka dooroone, dushiisay ku meeraysataa goosha daalaliya, dugaag lama wadaagaan wuxuu dilay habeenkaasi, diridii wuxuu kaga kacee dan uga laafyooday, Dayacali waxay feenataa duubigu cunaye, aarkii dabooliyo ragway kala dab qaataane, duhur baa xalaal lagu ogye laysu dabateeye, marunbay damiirkiiyo hadlaan dooca aadamiye, oo diirku xadantoonayaa kuna dubaaxshaaye, goortaan damqaday waanigaa deel miciinsaday, digigixa hadday kugu jirto ila dareemayso, duudsiga haweenkiiyo haddaan diiday waxa jooga, duudsiga haweenkiiyo haddaan diiday dhaqankeenna, madeyrkii makaan gubay markaan dooda furay caawo. Wasalaamu calaykum.